Alxamdulilah. Waxaan salaamayaa marka hore jaaliyadda Columbus ee isugu timid halkan inay cambaarayso falkii foosha xumaa ay ka samaysay Al-Shabaab deegaanka Soomaalida. Waxaan cambaaraynaynaa Shabaab, waxaanu garab taagannahaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka iyo dowladdaba. Waxaan marka hore rabaa inaan mahad u celiyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe, ciidamada qalabka sida iyo shacabka deegaanku sida wada jirka ay uga hortageen cadowgii soo galay deegaanka Soomaalida, waxayna siiyeen shar lama ilaawaan. Aad baanu arrintaa ugu faraxsannahay, waanunu soo dhoweynaynaa. Waxaan ka xumaa inaan meesha ka maqnaa, inaan joogay ahayd. Insha Allah, insha Allah waan iman doonaa, insha Allah waan iman doonaa. Al-Shabaabna waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed shacabkeeda gaajadu uu laayay, cudurradu laayeen, siyaasad xumada isu haysta, qabiilka isu haysta ayaad ka dhex faa'iidaysateen. Laakiin wan dowlad deegaanka Soomaalidu maaha kuwan waa dowlad jirta, way midaysan yihiin. Cududooda, siyaasadooda iyo dowladdooda iyo shacabku way midaysan yihiin. Taas waxay ku tusaysaa jawaabtii idinku dhacday ayaa idin tusaysa. Qodob kale aan rabo waxaa weeye, aan doonaya in dowlad deegaanku ay ogaato, Al-Shabaab 16 baabuur bay galeen. 16-kaa baabuur waxay ku soo gudbiyeen oo waajibaadka ay muhiimsan inuu ahaa inay hub waddanka gudihiisa oo ay aataan oo hadhow ay dad laba laba, saddex saddex, afar afar, shan shan ay soo diraan. Waayo awr kumayna gudbin kareen, lugna kumayna gudbin kareen hubkaas iyo rasaastaas. Marka waxay sii diyaarsadeen dhul ay sii diyaarsadeen iyo deegaan ay sii diyaarsadeen iyo dad ay sii diyaarsadeen ba waxay damceen inay duulaan xoog intay kusoo galaan xadka, inay hantidaas, alaabta iyo adduunka ay wataan inay geystaan meelihii ay ugu talagaleen iyo dadkii sii ay samaysteen, kabacdi ay hadhow laba laba iyo saddex saddex usoo galaan. Midda kale, webigu meeshu ka galo Soomaaliya iyo meesha Oromo ka gala intoo dhaxaysa deegaanadaas dad badan oo maxaa hayday soo degay iyo dad badan oo doonaya hadda inay soo degaan iyo colaado ka alugan meelahaas ayay ka faa'iidaysanayaan, wayna soo raadraacayaan. Dagaalkan ku dhacay dowlad deegaanka Soomaalida waxaan qabaa inuu muddo sanad ah wax la qorsheynaya u yahay. Ma aha wax cusub, waa wax muddo sanada la qorsheynayay. Dowladda waxaan ka codsanayaa ciidamada dowlad deegaanku, New Police, waxaan xusuusanayaa kelmad ahayd "bailing the cat", kelmad mahmahdii jiir baa tashaday. Waxay dhaheen, "War bisaddu bisad baa ina kadeeday, saynu basad ka yeelnaa?" Waxaa la yidhi, "Aynu koor u sudhno ama gambaleel." Mid ayaga ku dhex jira baa yidhi, "Who put the belt on the cat?" Waa yahay, waa fikir fiican arrintaas sheegteen, waa arrin wanaagsane. Waa kuma ninka u suraya jiirka u suraya, maxay tahay, gambaleel ama koorta jiir? Waa kuma? Libaax baad soo doonateen, libaax baad soo doonateen ood afka uga gasheen. Qisadii baan idinku dhacday. Ninka ciidanka markuu meel weerarayo ama dagaal istaraatiijiyad uu sameynayo, wuxuu qiimeeyaa dalku uu weerarayo. Waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inaad aqoonto waxa weeye, oo qiimeynta xaaladda ku jirta meeshaad weerarayso, inaad ogaato deegaankaad weerarayso xaaladiisa. Waxa ugu muhiimsan ee laga qiimeeyana waxa weeye dadka degan. Geedka waa lagu, geed laguma gabado, dad baa lagu gabadaa. Geedka waa kuma gaban karaysa. Gabadha yare foodle meel adhiga ka waraabinaysa way kusoo sheegi, cid walbaa kusoo sheegi. Geed kuma gaban karaysa, laakiin dad baad ku gaban karaysaa. Waxaad ku garanaysaa Soomaaliya Al-Shabaab dad bay ku gabanayaan, geed kuma gabanayaan. Waxay doonayeen marka inay dad kusoo gabadaan, laakiin dadka taas waxay kutusaysaa jawaabtii ay dowladda federaalku, dowladda maxaa yidhay, dowladda goboleedku ay bixisay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidanka Liyu Booliska isbeddelka dhacay ee maxaa hayday dowlad deegaanka ka dhacay. Aad baan usoo dhaweynaya, waayo daraad ciidankan iyo shacabkoodu TPLF way ka faa'iidaysanaysay, laba nooc bay kala ahaayeen. Maantana waa mid gabadhii shalay askariga ku soo baxee tuutaha qaba ka naxaysay, maanta caanahay garab waday, burkii bay garab waday, dagaalkay kula jirtay. That means waxaa weeye askarigii saasaa maanta wuxuu tagay jiidda hore, difaac u galay. Wuxuu u dagaalamayaa dadkiisii, wuxuu u dagaalamayaa diintiisii, wuxuu u dagaalamayaa jiritaankiisii.
Taasna waxaa keenay isbeddelkii baa keenay ka dhacay waddanka. Aad baan usoo dhaweynaya arrintaas. Waxaan leeyahay ciidanka dowlad deegaanka waxaa loo aasaasay internal problem, gudaha dalka problem ka jira bay TPLF u aasaastay. Maanta dowladdu waxay u isticmaalaysaa inay xuduudaha difaacaan. Saa darteed ciidanka wuxuu ahaa New Police. That means sida militariga ay u tababaraayeen, ciidan adag ba ahaayeen, laakiin erey boolisaa ku jira. That means ma haystaan qalabkii militariga. Dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka waxaan ka codsanayaa inay mar haddii ay jiidda hore tageen oo difaac la geeyey, in ay weerar iyo difaacba ciidamada loo diyaariyo qaybtii militariga ee motorizedka ahayd ee technicada ahayd ay u baahnaayeen. Asalaamu calaykum.